Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan ku hadlayo afka dhalinyarta gobolka Saraar, waxaan halkan uga soo jeedinayaa komishinka iyo gobol ahaan iyo kadegmo. Waxaanu ka cabanaynaa haddaan nahay gobolka Saraar, waxaanu isugu soo baxnay mudaharaadka saa inaanu diidno ragga lanaga keenayo gobolka Togdheer oo ah dhalinyaro jaamacadihii Togdheer ka dhigan jiraya, kuwa yagiina la diiday. Haddaanu nahay raggii jaamacaddaana ka baxay, waxaanu doonaynaa inaanu xaqayga helno oo aanu si saafiya gobolka Saraar kuwa jaamacadaha noo dhigta iyo kuwa kaleba ay noo galaan halkan.
Raxiim. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa dhallinyarada ka imanaysa gobolka Togdheer ee uu ku soo duulay gobolka iyaga Saraar, kuna duulaanka ah ardayda ka baxday jaamacadan ee u dhalatay Somaliland ee gobolka Saraar. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si taxadi leh ugu gudbay dhallinyarada gobolka Saraar, waayo amaba gobolka Saraar, waayo wuxuu gubay dhallinyaradii mustaqbalka gobolka Saraar ee ka shaqayn lahayd doorashooyinka iyo komishinka qaranka. Waxaa laga qoray dhalinyaro ku sugan gobolka Togdheer oo halkan waxaana laga qabtay Burco. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya inuu gobolka Togdheer si degdega looga qabto, si degdega.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku muujinaynaa dareenkayaga aanu ka qabno komishinka dhallinyarada reer Togdheer ee jaamacadaha gobolka Togdheer ee xaggaa laga soo dirayo, iyadoo ardaydii halkan jaamacadaha ka baxday ay weli joogaan halkoodan aanana shaqo ka haynin. Waanu ka xunnahay. Waxaan leenahay komishinka qaranka, waxaasi wax maaha cadaalad gobolkoogu haddii kale waa inaad wax ka qabataan arrinkaasi. Arrinkaas waa arrin foolxun. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay gobolkoogu marka hore wuxuu afduubnaa gobolka Sool oo Saraar mar walba la hoosgeeyo. Haddaanu tan hore u adkaysanaynay, tan dambe ee degmada Caynabana la hoosgeeyo Burco yeeli mayno, waxaan yeeli mayno.